Waxaan la isku khilaafsanayn inay maqan tahay, waxaan la isku khilaafsanayn in loo baahan yahay in la dhiso oo ay maqan tahay. Marka ay dhisanto, waxay yeelan doontaa sifo ah garsoor madax bannaan, laakiin waxaa ka horeysa horta marka hore inay dhisanto, inay dhalato. Marka hadda yani waxaan ka soo qaadaynaa, waxaan ku jirnaa dadaaladii lagu dadaalayo in la dhiso, oo wasaaradda cadaaladda gaar ahaan waxay u xil saaran tahay inay hay'addaas ama laantaas muhiimka ah ee garsoorka la yidhaahdo horta inay dhisanto oo ay dhalato.
Muddo dheer ka shaqaynaysay dib u eegista dastuurka oo uu caawa marti inoo yahay Abukaati Mustafe iyo wasiir hore Xuseen Macalin iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, iyo iyadoo loo soo agaasimay dad garsoorka ka shaqeeya iyo dad khibrad u leh dib u eegista iyo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Si aad ogtihiin, garsoorku wuxuu xibin ka ahaa, sidii la sheegay si fiicanna loo sharaxay, qeybaha kala duwan ee dowladda. Marxaladihii ay soo martay waa faahfaahiyey guddoomiyaha. Dowladdii markii ay naga duntay, garsoorkii wuxuu qeyb ka noqday hay'adihii dowladda ee dumay. Dadaal dheer kadib, marxaladahaas dowladdu ay soo martay dowlad dhiska ayuu qeyb ka ahaa la soo maray.
Dhammaystirka dastuurka iyo kaalinta uu ku leeyahay, laba aragtiyood aa jirto oo qaanuun ah oo mase dastuuri ah oo la isweydiiyo mase la isweydiin karaa jirto. Asoon dastuurka la dhammaystirin, cadaalad ma la xaqiijin karaa? Garsoor ma jiri karaa?
Waxaa muhiim ah inaan fahno in loo baahan yahay in dastuurka qaybta ku saabsan garsoorka si deeply loo galo, la faahfaahiyo, inuu noqdo mid madax banaanida uu ka hadlaayo iyo siday noqonayso iyo sida waaqic ahaan ay u suurtogeli karto si faahfaahsan inuu uga hadlo. Damaanaadka la siinayo, maxaa la dhahaa, garsooraha iyo hay'adda garsoorka guud ahaanna ay noqoto iyadana mid cad oo la fahmi karo oo waadixa.